Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Guddoomiyaha Aqalka Sare, ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal, culamaauddiinka, salaadiinta, saraakiisha sarsare, qoyska uu ka baxay walaalkeen marxuum Cabdiraxmaan Yariisow, howlwadeennada gobolka Banaadir, bahda saxaafadda iyo marti sharafta nagala soo qayb gashay, waxaan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaaha mahad leh oo maanta halkan munaasabaddan ducada ah, xuskana ah, aan ku xasuusanayno marxuum Cabdiraxmaan Yariisow isugu kaay keenay. Allah u naxariisto Cabdiraxmaan Yariisow iyo intii ku dhimatay musiibadaas. Ilaahay waxaan uga baryanaa jannadiisii iyo naxariistiisii Ilaahay siiyo, inuu Ilaahay siiyo caa'iladoodii, qoysaskoodii, asxaabtoodii iyo kooligoodiiba. Waxaan leeyahay samar iyo iimaan Allah kulligii naga wada siiyo. Waa laga hadlay marxuum Cabdiraxmaan Yariisow taariikhdiisii oo dhammaystiran. Maanta waanu isugu nimid baroordiq maaha, waa duco, waana xus aan xasuusanayno halyeeyadeenna Cabdiraxmaan iyo howlwadeennadii xafiiska kala shaqaynaya, agaasimayaasha ahaa iyo guddoomiyaasha degmooyinka waa shahiideen, gacanka xaq daran ayaa dishay. Ilaahayna waxaan ka baryanaa mar kale kuwa dhaawaca ahna inuu ka kiciyo dhaawaca oo caafimaad buuxa siiyo. Hadalkii quruxda badnaa oo taariikhda ahaa ee wanaagga ahaa oo laga sheegay, tilmaanta ahaa oo laga sheegay marxuum Cabdiraxmaan, waxaan ku darsanayaa Cabdiraxmaan wuxuu ahaa, haddii qof la tilmaamayo oo dowlad yaqaan ah, waa dadka yar oo dalkan ku haray. Haddii laga hadlaayo qof yaqaana sharciga iyo kala dambeynta iyo wadaniyadda waxay tahayna, waa qofka ugu horreeya yuu ahaa. Waxaan rabaa dadka dowladda u shaqeeya ama siyaasadda ku jira laba dhaqan ama laba hadaf yay ka leeyihiin hawsha ay dowladda u hayaan. Soomaaliya keliyana maaha, waa caalamka oo dhan waa nala qabaan. Waa laba dhaqan oo kala fog. Dhaqan wuxuu yahay qofka dowladda usoo shaqo taga wuxuu yahay qof ugu yimid dowladda inuu ka danaysto, inuu ka shaqaysto. Waa dhaqan jira oo caalamkao dhan ka jira. Dhaqan kalena wuxuu yahay qof u shaqeeya ummaddana u adeega, oo aan ka arkayno ummadaha naga horreeya horumarka waxay ku gaareen ay tahay. Haddaba qofka danihiisa u yimaada oo ka shaqaysta waxa weeye waa qof darajo doona. Cabdiraxmaan darajo doon ma ahayn. Cabdiraxmaan wuxuu lahaa quality ama tayo, wuxuu lahaa inuu u shaqeeyo ummadda, u shaqeeyo isagoonan darajo haynin ama title weyn haynin yuu ahaa. Marka qofka danaystaha ah wuxuu ku soo galaa dowladda inuu title helo, titlekaasna wuxuu ku raadiyaa awood gaara oo uu danihiisa shakhsiga ku fushado inuu helo, hadday tahay dano dhaqaale iyo hadday tahay dano kale oo gufacan. Waxa weeye wuxuu fahamsanaa dowladnimadu inay ahayd nidaam iyo kala dambeyn iyo sharci la ilaaliyo. Beesha caalamka dadkooda horumaray iyo kuwa beesha caalamka kuwooda dambeeya oo annaga nalagu tiriyo, nasiib darro, waxa weeye labadaas iyo waxay u bataan tan wanaagsan oo ah ummadda in loo shaqeeyo, loo adeego, iyo ummadda in laga shaqaysto. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin adeega ah, wuxuu ahaa nin naxariis badan.
Wuxuu ahaa nin sharciga u ilaaliya qofka shakhsiga xoolihiisu inuu ilaashado, maxaa yeelay waa wax naga wada dhexeeya, waa mas-uuliyad ummadda loo hayo, waa mas-uuliyad lagu aaminay. Wuxuu ahaa nin aamin ah, wuxuu ahaa nin aanan qabyaalad iyo qof jeclaysi iyo eex aan ku shaqaynin. Wuxuu ahaa geesi marna aan gaban, meel kastana u taagan shacabkiisa sida saxa inuu ugu adeego uuna ugu wacyigeliyo, adeegana u gaarsiiyo. Macnaheedu waxay tahay waa waxyaabaha tusaalaha ah uu lahaa marxuumka oo ay tahay inaan ka wada baranno oo sacrifice u sameyno dalkeenna iyo dadkeenna u sameyno, isagoo heli karay inuu faamilkiisa iyo caa'iladiisa qoyskiisa la joogo, shaqo wanaagsan helo. Wuxuu arkaayey isagoo hadduusan qaban yaa qabanaya, maxaa yeelay annagu dalkaanaan leenahay, dadkaanaan leenahay, haddaanan sacrifice loo samaynin yaa u samaynaya? Fakarkuu aaminsanaa kaasuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inaan ka qaadanno geesinimo wixii dhacay, isaga iyo kuwii hore oo horay u shahiiday aysan marna nagu dhalin qalbi jab, oo aan xoojinno wixii aan horay wadnay, hadday noqoto amniga inaan ka shaqeyno, hadday noqoto dalkan inaan horumarinno. Waxaan u sheegayaa qoyskii uu ka tegey, ilmaheennii weeye, waxaan ugu waajiba inaan ka warqabno, inaan ogaanno oo aan u buuxinno booskooda, qoyskiisa iyo qoysaskii ay ka tageen, qof kasta oo shahiiday oo naga tirsanaa. Cadowga nahaya oo aan dagaalka kula jirno wuxuu soo socday muddo dheer, marxalado badanna waa soo maray oo kala duwan. Wuxuu hadda taagan yahay, waxay taagan yihiin inay isqarxiyaan, inay isqarxiyaan yay taagan yihiin. Markii ay u babacdhigi waayeen ciidamadeena geesiyaasha ah oo hadda markii ugu dambaysay ay ka qabsadeen, maxaan ku yidhaahdaa, Beriire iyo Mubaarag iyo Owdhegle, uma bacdhigi karaan, laakiin inay qof maskiina oo waxba garanaynin ay ku soo dhex daraan dadka oo noo eg oo qaarkood aan u naxariisanayno ay ka raadiyaan halkaas inay dhibaato ka sameeyaan oo haldoorkeena ay ku dhibaateeyaan, waa meeshii ugu dambaysay. Waxaa loo baahan yahay inaan geesinimo ka qaadno, inaan dhiiranaan ka qaadno, inaan xoojinno la dagaalankooda, inaan adkeenno amnigeenna, inaan adkeenno wada shaqaynteenna, iyo Cabdiraxmaan iyo dadkii dhintay booskoodii inaan buuxinno, aan ku buuxinno geesinimo iyo adadkeen iyo shaqo wanaagsan iyo dowladnimo iyo sharciga inaan ilaalinno. Maanta waxaan ugu magac darnay Stadium Coni. Stadiumkan waxaan ugu magac darnay Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, Cabdiraxmaan Yariisow yaan ugu magac darnay. Sacrificeku soo maray, naftiisa u huray, waa naga mudnaa intaan iyo in ka badan. Qof kasta oo halyeey ah oo waddankan wax ku kordhiya, contribution sameeyana, sidaas yaan u xasuusanaynaa insha Allah. Hadduu Ilaah yidhaahdo waa ka adkaanaynaa cadowga, meel kasta ay joogaanna waa ugu tegaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ka qaadaynaa wixii dhacay geesinimo iyo adadkeen yaan ka qaadanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.